Qiso aan duubo tii ugu yaabka badneed waa tane. Waxaan maqli jiray alla dilaa dhinta. Ninkan isagoo geeloodii la jooga oo wiil yara oo carruura ayaa niman shufta ay soo wereereen oo geeloodii iyo isagiiba waa la afduubta. Meel markay marinayeen bay isku qabteen, waar ma dilaa iyo haddaynu dillo waa naylagu soo gaadhayaa oo sanqadha xabaddaa la maqlaya. Kabacdi way kaxaysteen. Bal haddaba nimankii caynkaa ahaa ee isku qabtay ma dishaan nolosha dib bay isugu arkeen. Ee bal ila daawo, isaga inoo dhammaystiraya, magaciisuna waa Igiri.
Subax Axada oo aan jiray 8 go oo aan geelayaga la joogay oo hala raasamaala ay ahaayeen oo aan badnayn oo guriga jooga ama hala maala. Subaxii uu dareeray galabteedii markay ahayd geli dambe ama xilligii geela la ururin lahaa, carraabadana loo diyaar garoobi lahaa, baa niman ii yimaadeen, geelayaga iigu dhex yimaadeen. Kadibna way qabteen, kadibna way iqabteen. Niman dabaysan oo saddexa ama laba dabaysan tahay midna uu waran la'yahay bay ahaayeen. Ilaa subaxaa aan yaraa iyo aan geelayaga la joogay oo aan sano sideedaad jiray ama 8 jir aan ahaa, gugaa loo tiriyaa dadkaasi, 8 gu aan jiray iyo maanta oo aan nin weyn oday ahay bay arrintu isu keenaysaa. Ilaa geelayaga markii aan raacayay aan joogay guryasamo iyo meel haddeer aan magaceeda inaan sheego iyo deegaankii ku taallay aanan rabin iyo maanta oo aan halkan idinkala hadlayo Nairobi joogo, waa arrin soo taxnayd. Nimankii adigu i qabtay ee geelayga igu dhex yimid indhahay igaga xidheen maro ama go'. Meel dhirahoo madaxa saa dhirtu isugula jirto oo aad mooddo edeg dusha ka waaban oo dhirtu baarka isla gashay barwaaqo darteed ama abaargoys, maxaa ahayd, colaad, meel colaadu furinahoo tigaadu isgaadhay bay ahayd meeshu. Kadibna dhir madaxa iskula jirto oo saa madaxa isula gashay, hoostana aad moodid edeg la sameeyey laakiin minallaahi laga sameeyey, gacan bila aadan aysan samayn, bay ila galeen. Kadibna dhuunta iga saareen qori. Waxaan umaleynaya dee been inaan idiin sheego inaan anigu cadaab dalbanayo unbay noqonaysaa. Siday wax u jireen ee u dhaceen unbaan anigu idiin sheegayaa. Ilaahayna waa ka iga hadlinaya halkan isoo fadhiisiiyey ee qalbiga iyo indhaha iyo maskaxda iyo maanka iyo midabka isiiyey, afkan iyo carabkan uu isiiyeyna wuxuu igu yidhi waan kugula xisaabtamayaa. Inaan wakhtigiina been idinkaga qaato ama aan idinku sheego Ilaahay baan ka hoos gala. Laakiin waxaan idinka codsanayaa sheekada inaad dhuuxdaan, qof kastowna wixii adiga kula gudboon inaad ila wadaagto ama aad odhan lahayd arrinkan markaad dhammaysato. Nimankii meeshii bay geliyeen, kadibna dhuuntay qori iga saareen, indhahana way iga xidheen markii hore saan idiin sheegay. Kadibna waxay sugeen qorraxdu intay dhacayso. Geela siyaabo kala gedisan baa loo kala qaadaa. Qayb xoog baa lagu qaadaa, qaybna si yaroo saqajaannimo ah baa loo qaadaa, waa la xadaa. Iyagu markaa xoog iyo inay wax muquuriyaan toodu may ahayne tuugnimo bay ahayd. Kadibna qorraxdu inay dhacdo oo habeen noqoto oo mugdi soo galo unbay iyagu isu geysteen geelaa inay ku kaxaysan karaan. Laba waddaa hareeraha naga mara, rag baa maraya oo sheekaysanaya. Waa xilli galaba oo adigu xilligii geela la ururin jiraya, ninkii geel dee raaci jiray ama dhegta ka maqlay wuu garanayaa. Rag baa ka bulaamaya oo meesha maraya. Waxay istuseen geela haddaad haddeer kaxaysataan dee ragga meesha marayaad ismudanaysaanoo meesha ajal baa go'aysa. Marka waxay istuseen markay qorraxdu dhacdo inay anigana igaga tufaan geelana kaxaystaan ama ay qaarajiyaan ama ay dilaan. Meeshii markay muddo igu hayeen cagtii go'day ee qorraxdii dhacday ee maqrib noqotay, Baa nin geelii loo dirayoo kadibna waxaa lagu uhi geel intuu dhergey waa gamash go, intuu dhergey buu rabaa inuu ku carraabay xeradii uu ku xiroon jiray. Kadibna nin baa loo diray oo lagu yihi geela soo celi, iyagii ka mid ah. Geelii buu soo celiyey, koorahana ka fur baa lagu yidhi saan sanqadha loo maqal. Koortu dee qofkaan garanayn haddaan u sharaxo waa sanqadh, waa geed la habeeyey, geed yar oo kalena lagu xidhay gudaheeda oo carraba la yidhaahdo, kadibna sanqadh samaynaysa si hasha loo dhegaysto ama loo helana waa loogu xidha. Koorahana geela ka furfur saan sanqadhiisa loo maqlan, geelana soo celi baa layidhi, shaacu haynoo madoobaaday. Geelii ninkii wuu soo celiyey, meeshii aanu ku jirnay ayad ahayd ee lagu hayey buu ku soo agceliyey. Kadibna wuu noo yimidoo go'aan waxaa lagu gaadhay dee geela in la kaxeeyo, anigana la kaxeeyo aan saa ku raaco. Nin baa ila jooga, shakada waan kala dhaafay, aan waalanahay oo hal sana iga yar, laakiin isagu xiisadaha meesha waxaa markaa ka jiray ka soconayey isaga cidna ma xidhin, dee indhahana lagama duubin, uu iska kii ag fadhiyey. Oo dee galbihii ugu horreysay oo geel dhex yimaadee ahayd oo ninka geela raaca iyo ka adhiga raacaa aragtidoodu isku mid maaha, isku meel waxba kama dareemaan. Iska niman isagu tolka ahoo dee meesha qoryo iska sititoo noo imaanayay unbuu u arkay. Qofka geela raaca garashadiisu inta badan waxaa lagu sheegaa inay ka maskax ama uu garasho dheer yahay dadka ariga iyo waxaraha iyo la ciyaara iyo lo'da iyo waxyaabaha la halmaha ma ogtahay ee raaca nugulka. Wuu iskala kaaya joogay, isagu iska kaaya ag fadhiyey, gudun yar buu iska haysta meelahan oo ula iyo waxbuu iskaga xaraaranayay, kariiri iyo waxaan macna dhaamin. Inuu meesha nin ku xidhan yahayoo lagu gorgortamayo oo indhihiisu xidhan yihiinna aad umuu dareensanayn. Laba siyaabood oo israacay, yaraan uu yaraa iyo isagoon dee colaadda meesha ka jirta iyo wax xiisadaha markaa jira aan aad u fahansanayn. Waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxshay, waxaan isku dayaa inaan idiin soo ururiyo oo sheekada maalintaa igu dhacday iyo maanta aan idinla hadlayo Nairobi aan joogo Kenya intaa soo taxnayd ilaa halkan aan ka mutay sheekaday qayb ama raggii aan isku mudannay halkan. Qoraxdii way dhacday, shaaci wuu madoobaaday, waxay sugayeen bay gaadheen. Kadibna waxay isku afkarteen geela iyo annagaba in la kaxeeyo oo meeshana laga fogeeyo. Haddii markaa la isii daayo dee waan qaylo geynayaa, geeli la dhacyey baan odhanayaa. Kadibna waa la kala calaf qaadayaa, dee madaxaa la isgelinayaayo nimankii tuugtahaa iyo raggii meesha joogay geelan iska lahaa ee suntaday way ismudanayaan. Marka waxaa la isku afkartay in la kaxeeyo oo buura shishadood iyo meelo bohola ah iyo dhudhubo ya-ay marka la imarinayo in la isii daayo. Inta la isii waday jidka aan sii socno ka sokeeyana indhaha la iga duubo oo aan la iga furin go'an xuna igu xidhan. Haddii go'an la iga furo waxaa la garanayaa ama aan fahmayaa inta aan jiro iyo ee u jiro meeshii la iga kaxeeyey iyo intaan socday baan qiyaasaya oo garanaya. Waa la i kaxeeyey meel aan isidhi 4 saac oo dhudhow, horta 3 saac waan hubaa, laakiin in 4 ku dhoweyd baan u malaynayaa. Markii la marayey baa waxaa la yidhi niyow aan sii dayno iyo aan dillo baa la isku qabta. Ilmo yaroo milcisa baan ahayoo mija dhuudhuubanoo madax weynoo, dee haddii la i dilana ilmo yaroo la dilay baan ahaanayaa, haddii la isii daayana dee ilmo yaroo la sii daayo un baan ahaanayay. Aynu dullo iyo aynu sii daynaa la isku qabta. Kadibna waa la dooda, rag baaba meel kale ku doodee neefka marka la qalayo aan idhaahdee la biraynayo midida waa laga qariyaa. Inay diiniya tahayna waan u malaynayaa, laakiin ma hubo oo midida laguma horliso. Aniga laakiin intay indhaha iga xidhan bay dusheeda ku tashanayaanoo waxay leeyihiin aan dillo iyo aan sii dayno. 3 nin bay ahaayeen saan horay idinku sheegay. 2 nin baa waxay isku raaceen in la iqaarajiyo. Markaasay kasii faalloodeenoo rogrogeenoo yidhaahdeen see baynu u dilaa, haddaynu xabad ku dhufanno way sanqadhaysaa oo waa la maqlayaa.
Nin baa markaa dee dad meel marayaba midbaa ammaanduulo u ah, cid kasta oo koox oo meel maraysaba qof unbaa wata. Nin baa watayoo hawsha wata, markaale aynu dilno ninka. Kadibna wuxuu yidhi xabad haddaynu ridno waa layna maqlayaa, soodhka qorigaynu ku dilaa deynimada baash la yidhaaho ise waynu biraynaa. Kuwii weydiinaya mid kamid a wuxuu yihi maya, labada xiniyood baynu goynaynaa, yaa labada xiniyood baynu goynaynaa buu yidhi. Kadibna wuu dhiigbaxayaa, saasuu ku dhimanaya. Kii yaraa ila socday wuu iska ludoonayaa meeshan iyo waxaan socday iyo waxaan isagu wiil yaroo iska ludoonayo oo iska kay daba socdo unbuu isagu yahay oo dee xilligu seexan jiray gaadhay. Hadal waxba yaan idinku daalina. Waa la dooday, saddexdii nin nin baa ka soo horjeestay in la ii dilo waxna la ii yeelo. Waxaa lagu yidhi maxaad niyow qofkan yaree xun waa cadow soo koraye inaynu dillo maxaad ku diideysaa? Kadibna wuu qodobeeyeyoo wuxuu yidhi marka ugu horreysa waa saqiir ama waa sabi ama waa qof yaroo dhallaan oo dhashay dee. Marka xigta waxaa laga yaabaa inuu curad yahay oo gabadhi keligii ku curato oo ku indha kuulanayso. Marka xigta waxaa laga yaabaa inuu iska noqdo qof aan innagana waxayna yeeli karin, isaguna waxba taransan karin oo iska moogta noocii haddii iyagu waaweyn la qaban jiray lama sii dayn jiray oo kale inuu iska noqdo. Marka anigu markii hore la tashanayey meesha aan fadhiyey iyo ilaa galabta markii la qabtay dee nin dhintay un baan ahaayo, nin dhintay un baan isu arkay anigu in la sii daynaya iyo inaan kimistanba dee adduunka ka liqaya iyo waxaas niyaddeeda kuma jiraan. Hadal jilicsan yuusan kaa tegin baan islahaayo, waan iska colol adeegayey. Waxaase kolley waad dhimanaysaa, nin baa laga sheegay haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaaya, aan gu yaraado laakiin garaadkaygu dee wuxuu lahana qaaday ma ogtahay nabad dee ma arag anigu, nabad dee maan arkin, colaad iyo inkaar iyo mucjiso un baan ku hana qaadayoo iyadoo guryaha marka la dego dhirta dadku tiriyaan oo geed kasta magac loo bixiyo saan habeenkii qof loo moodin baan anigu ku garaadsaday. Waxba hadalka yaan ku daalinne. Ilaa galabta markii la hayay ilaa markaasoo aan fii dambe joogo, fii dambe maaha labiyo tobanadii baan ku dhownay, ilaa koob iyo tobanka horta waan hubaa, laakiin labiyo tobanadii meelaha qiyaasta inay gaadhay baan umalanaya saacaddu. Baa markuu ninkii hadlay baa xoogaa nolol baa ay gasho, waxaanse waad nooshahayo nin nool baa taha weli maad hadashid. Kadibna waan hadlay, waxaan ku idhi niyo waa runtaa, hooyaday aniga keligay bay dhasha, aabbahayna maba joogo, mowj meeluu aaday baan ku idhi. Aabbahay aniga wuu nool yahayo ilaa haddeer wuu nool yahay, ilaahay igama horreysiiyo, laakiin dee nafteedaan isku badbaadinayo dee diintuba way qabtaa. Markaad naftaada badbaadinayso inaad been sheegto waa marka keliya qofka naftiisa lagu badbaadinaya qura lana ogol yahay. Laakiin anu ma garanaya dee kaarka un baa ila maray dee. Waxaan ku ihi hooyaday aniga keligay bay dhashay, kan yara ila socona ma garanayo baan hadalla adigu si isu dhaaf dhaafaya, laakiin dee naxdin iga keentay baan nimankii kula hadla. Waxba yaan hadal ku daalin, waxaa la isku afkartay in la isii daayo, in hee la isii daayo. Gurigi baa layga furay, ord gurigiina aad baa laigu wuri, kabihiina waa laga bixiyey. Buuraha marka aan soo marray waa weyno midba mid ka daran tahay iyo boholo iyo meel wada dee aya aan weligay arag. Gurigii aad baa laigu wuri, halkaasuu gurigii xigaa iyo halkaasaad maraysaa iyo tilmaan iyo waxba layma siinin. Waana gudcur mara rawle ah mugdi, indhaha faraha haddii lagaa geliyo waxba arki maysi. Sheeko kuma muujin karo meeshu say ahayd, laakiin inahaasaan ka xasuustaa. Waxaa dhacay geelu meeshuu u jeeday mooyaane meeshuu geelu ka jeeday dabadiisu ka jeeday ama jaantiisu ay ka jeeday un baan gartay dee in reerkayaga iyo gurigayagii uu xigo. Kadibna meeshii baan big soo idhi. Kii yaraan waxaan ku idhi ama hadh ama iraac, aday kuu taallaa. In kuu joogsada iyo inaan hinraagay waxaa lagama yaabo, saa labada dhigood baan soo naba. Waa habeenka dhididka madaxayga ka yimid uu gaadhay lugahan ku socdo. Waxba hadal yaan idinku daalina, si aan usoo ordayaba waxaan soo galay tuuladii geelu ka cabbi jiray baan soo gala. Kadibna waddadii geelu uu kaga soo aroori jiray baan fahmay. Waddadii baan raacay oo gurigaygii baan tegay oo warkii baan geeyey iyo isaga wax u dhaceen. Anaa qori laygu qabtay waa la dili gaadhay, waxaa dee ma odhan geeli la dhac un baan idhi dee. Lama calaacal iyo habash habash iyo geeli waa la kaxaystay iyo waxaas iyo aniga wax lai geystay iyo Igala weyn de mar haddaan anigu noolahay geela iyagii dee in la kaxaystay oo awrtii rarida xitaa qaar ku jiro. Warkii baan bixiyey, aabbahay baan u warramay, waa xasuustaa. Waxba yaan hadal ku daalina. Geelii horta waa la soo celiyey, waa garanayaa 8 habeen buu maqnaa. Sida loo soo celiyey inaan sheekada idiin sii wadaa qurux badan. Sida loo soo celiyeyna si markaa ama kaag iyo fajac ku riday dadkii deegaanadaa joogay bay ahayd. Ilaa haddana aada loo hadalhayo, ilaa hadda nin oday ahoo dee in doora leegan ahay. Soomaalidu weligeed bay isdilaysay, xurgufaa ka dhexaysay, wax iska nacasahoo beelbeelahoo maogta hebel iyo hebel oo aan xigmad badan lahayn baa weligood la isku dilayay. Waxyaabaha la isku qabsan jireen waxaa ka mid ahaa cawska iyo ceelka iyo geela iyo gabdhaha iyo gamaanka baa ka mid ahaa. Inay ka dhammaan doonto dee anigu war uma hayo, laakiin way soo jiri jirtay. Laakiin dee wanaagga Ilaahay lagama quustay, inay naga dhammaatan Ilaahay ka baryana. Markaa la isma bixinayno geela soo galaa xaguu gelayaa dee deegaanka anigu markaan joogo geela soo galana dee lama celin jirin, ka naga tagee meeshaa kala galana ee la ishayey ee la isdilayey dee moogtay dadku wixii isku hayin ilaa haddana ma garanaya dee, laakiin wax iska soo jiro unbuu iska ahaa. Kaana sidoo kale ka la qaada ee la kala qaadana macfa isaga hadalkiisa daa. Marka arrinta la yaab kale ee mucjisada noqotay aada loo hadlayay waxay ahayd geelii la qaaday ee la soo celiyey bay dadku dhahaan alla waa xalaal cun, ninka geelan iska lahaa ama ragga lahaa waa rag xalaal cuna, waa rag samaha ka taliya unbay dadku ku kalaamayeen. Anu markaa waama yaraayo dee xalaal cunkaa iyo waxa anu ma rabin. Waxaan rabay moogtay nimanka indhaha iga xidhay dili gaadhay si uun laga yeelo waa iska rabay, laakiin dee moogtay garashadunbaa i tusisay iyo da'dayda. Waxba yaan hadal idinku daalinay. Markaa nin weyn noqday kuray xoogle muddo kara waan filayo 60 jir magaalo jooga inaan ka garasho badnaa saan anigu isu arkayey. Nin kuray xoogle ah oo reerkayaga aan joogo tuulooyinka iyo deegaanada inaan idiin tiriyo macna ima samaynayso, waayo waxaa laga yaabaa inay la kiciso sheekadani. Macna ma samaynayso inaan meeshii iyo say ahayd iyo wixii tiltilmaamo. Anoo kuray xoogle ah oo deegaankii geela lagaga kaxaystay berigii deegaan ku dhow aanu degannahay baa roobku wuxuu helay intii aanu deganayn iyo deegaankii geela laga kaxaysto iyo meeshii aan joognay. Roobkaa miday saa barwaaqa isgaadhay. Nimankii geela ugu kaxeeyey deegaankoodii oo abaar noqday. Markaa waa la heshiiyeyoo dee gacmaha la isa saaray, wixii ma jiraan markaa jiray. Rag baa u kacay arlada, way soo guureenoo reerihii baa soo guuray. Anugu markaa dhegtaa un baan ka naadiyaa nimankii berigii inaayahoodoo saddexan iyo laftay ahaayeen intee kasii ahayen wuxuu dhanna dee waan haystaa oo iska sirdoon miyiga joogoo kalaan ahaa dee nin iska sirdoono wixii loo geystay raad raadinaya. Waxaa la yidhi yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Wixii igu mudano niyaddeeda iskaga jiro oo marba ma ogtahay aan xasuusto oo bay iska noqota. Waxba yaan hadal ku daalin. Roobka markuu arladii helay bay reerihii soo guureen berigii isigay, kadibna arladii bay soo degeen. Aabbahay Gaalkacyuu jiray, waa xasuustaa. Naqii baa la daaqdaaqay oo naqii baa la daaqdaaqay oo naqii baa la daaqdaaqay. Jiilaalkii markuu soo dhawaaday mugsinadu ay ku hadheen, biyaha mugsinada la yaa ama xoogaaga ugu dambeeya balliyada ku hadhaa ay biyihii ku hadheen baa laigu yidhi masaajidka ku yaalla tuulada aabbaha baa maanta laga baafinayay baa laigu yidhi, ama laga yaboohinayay oo yaboohinayo masale nin saas iyo saas oo hebel yidhi, hebel baa la yidhaahdaa odaya oo nin muxuu ahaa oo ka rabay saali garan maayo, nin waa reeraha noocaasa. Kadibna waa loo sheegay inaad adigu magaalada joogto. Saan ku idhi haddaad aragtaan igu soo hagaajiya, maqaayadaan fadhiisan jirna waan joogay. Markaa sheekadii baan hayo ninkii ii warramaya odaygii aabbahay baafinaya isu soo taagay. Waan soo dhoweeyey, waa salaamay oo wuu fadhiistayoo waan isu sheegayoo wuu isu kay sheegayoo waanu isbaranayo. Wuxuu noqday ninkii geelayaga markii la dhacay odaynimada iyo sharafta iyo.
Iyo nabadda ku galay ee geelayga soo celiyey oo 7 qoys horjooga u ah ama oday u ah oo wada. Markaa aabbahay sababtu u baafinayna waxay noqotay, wuxuu yidhi anigu waan soo guuray, soo guurtan ahay, ninkii saas ahaana waan ahayo, abaal baan ku leeyahay odayga aabbaha. Waxaan rabaa jiilaalkan haddii roobku dee meeshii helo oo roob curtana aanu ka nimid, dee waa iska noqonaynaa, haddii kalena reeruhu inay sanadka ciidan iyo calaf iyo biyo ceel iyo cawsba dee inaanu isku mid noqono aadna soo dhaweysaan. Waxaan ku ihi aabbu wuu maqan yahay, Gaalkacyo meel la yahay gobolka Mudug, magaala madaxdiisa Gaalkacyuu jiraa. Hadduu soo noqdo, hadduu soo noqdo dee aniga arrintan waa laiga leeyahay. Hadduu soo noqon waayo ama geeriha kusoo noqon waayo ama sadcaalka oo dheeraado oo jiilaalka kadib uu yimaado ha kusoo noqon waayo, intaa uu maqan yahay anaa ka odaya, anaana moogtahay arrintaada meel saaraya. Waxaad ugu daran u baahnaana waxay ahayd deegaanka, hadday tahay magaaladii dee dadkii magaaladuu yimid, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay meelaha baadka leh jilaalka degaya fiican, ileen garasho isaguma lehe, cid soo dhoweysa oo gacan ku siisa inuu helo. Waxaan ku wax ugu daran aad ka cabanayso waa labada, waana biyaha kowka ah. Waxaan ku ihi ha ka welwelin, toddobadaa qoys aad tiri anaa oday u ah, ha ka welwelin. Waa soo dhoweeyey, aabba wuu yimi, aabbahee wuu yimi. Kalkii ugu horreeyey markii la cabay idaha la waraabiyaa deegaanka kolley anigu aan ku hana qaaday marka ugu horreysa idaha la waraabiyaayo, markay idayowga cabeen kalalkii ugu horreeyey oo ninkii weliba aan meel uga warwaraabiyey anigu buu aabba yimi. Kadibna dee aabbay bay isheleen oo iskarteenoo aabba arrintii la wareegay oo ka odeeyey. Ina wiil yaroo iska koray uun ah, ilan koray baad u tahay yare waalidkaaye, haddaad xitaa weyn tahay un baan iska noqda. Waxba hadal ayaan idinku daaline. Waxaan baaritaan ku sameeyey ninkani ninkii geela soo celiyey maadaama uu yahay haddana annaga nagu nala joogo oo dee aabbahay saaxiiba yihiin, nin abaal noo galayna uu yahay, nimankii inaan weydiiyo berigii idili gaadhi, nimankii berigii idili gaadhi inaan weydiiyo oo bal inay nool yihiin iyo dadkan soo guuray inay ku jiraan iyo bal meeshay ku nimankii mareen inaan weydiiyo. Kadibna wuxuu igu yidhi nimankii cidiba kama noola, saddexdiiba way dhinteen. Saan ku ma saddexdiiba? Ma goormay dhinteen? Miyay dhinteen? Ma saddexdiiba miyaa la dilay mise bes bay isaga dhinteen? Miya bes bay isaga dhinteen. Bil kadib markuu saa igu leeyahay ba waxaan ogaaday nimankan reerkan isagu uu waday toddobada qoysa inay laba ka mid a reerihii nimankii iyaga ahaa ay reerahoodii yihiin, odayguna uu adeer u ahaa, adeer saddexaad baan ogaaday. Kadib waxaan is aabba ma u sheegtaayo ma tiraa ninkii berigii geelina dhacay ee ninka lagu yidhi kale laf bay ahaayeen, been baa lainoo sheegay, waa nimanki, waa nimankii. Kadibna waxaan is yidhi waxaas waa barjabnime iska daa, waan iska aamusay. Gabay baan halkaa ka tiriyey, gabay baan halkaa ka tiriyey aad iyo aad u dheeraa oo aan odaygii kula hadlay, mar haddaad noo timid oo kusoo dhoweynay oo berigii horena aad si wanaagsan noo gashayoo geela iyagana soo badbaadisay, meeshana ka odayeysay, haddana inaad wax qarisa ma aha, inaad gacanta ama isu haya saarto ama aan kala calaf qaadno uunbay ahayd, inaad wax iga qariso maaha. Xitaa odaygii uma sheegin, anigu baa isu sheeg sheegay. Marka gabaygaasi macna iima samaynayo, dee mar hore uu ahaa, inkastoo gabay kolley anigu aan aad u jecelahay uu yahay, inaan mar idinla wadaagana waan isku dayi doonaa haddii Rabbi suuro geliyo. Arrintii sidii dhacday, adigu roobkii baa da'ay oo waa la barwaaqoobay jilaalkii oo dhan, moogtahay ciidan iyo caws iyo adigu cudud iyo calaf isku mid un baanu ahayn reerihii. Arrintan anigu waa iska ogaa. Nairobi baan imi, waan jooga hadda idinkala hadlaya saan horay ku sheegay. Muuqaalo aan duuduubi jiray iyo moogta sheekooyin yar aan jirjiri jiray aniga saaxiibkay Cabdishukri oo aan salaamayo iyo dhalinyarada ila duubi jirtay baa dad badan baan isku baranna. Kadibna raggii ragay dhaleen baa muuqaaladayadii moogta waxay noqdeen dadka annagana taageeree na daawadee muuqaaladayada xiiseeya. Nin dhalinyaro ah oo da'dayda ah, alla ilaahay xoogaaba iga hooseeya, baanu isbaranna. Nairobi buu joogaa markaa, haddeer ma jooge.
Waan isbaranay ninkii, moogtay, laf ahaan iyo magac ahaan iyo moogtay baan isu baranay Soomaali ahaan, oo ninkii adigu waxaanu muddo saaxiiba ahaanaba. Ninkii un baan inayihiisa weydiiyo, kadibna meel unbuu ila yar maray, laftii un baan weydiiyo, wixii baa ila waxbaa iskula kay toostoosmay. Kadib waxaan is war waxba ha weydiini, iska daa. Daduna markaa ma uu jirin mise waa la xambaarsanaa, waa iska daayey. Ninkii lahaa, ninkii ciidanka watay, halkaa u fiirso, kii ciidanka watay amaanduulaha u ahaa ee lahaa ninkan aynu isdhaafinno, waa cadow soo koriyey, u dhahaa marba waa cadow soo koriyey aan dillo. Baa isaguna waxaanu saaxiib ka noqonnay Facebooka, isagoo odayaho nin weynade, nin weyne odaya isagoo ah, berigaaba ma yarayn balaa qaadee, isagoo odaya baanu Facebooka iska baranay. Kadibna wuu isalsalaamaa Soomaalinimo iyo moogtahay isaga salaamaya, muuqaalo yaroo aan duuduubnay uu daawaday, waxaas uu malaa isaga acjabiyey, xoogaa yar xiise geliyey. Jarmal buu isagu joogaa. Marka ninkii waxaan noqonay laba ninoo isla hadla mar kasta oo wada sheekaysto oo saaxiiba ah. Wiilkana waan aqaanaa, isagana waan aqaanaa. Kadibna waan isla baarbaaray wiilkii ninku dawaba is dhaleen. Maalintii dambaa hooyadii oo raqaya ah oo waayeela buu igu yidhi halkanaa la keenayaayo indhahaa loo jeexaya. Waa ninkii odayga ahaa ee garo. Mar haddaad meeshii joogto saaxiibana aynu nahay, waxaan rabaa isbitaalka ugu fiican ee indhaha inaad geyso markay timaado, way imaanaysaa. Waayahay baan ku uri. Way timid oo isbitaal weyn oo halkan ku yaallo la dhaho Kukuya Isbitaal baa la geeyey. Mid ba islaantu ka amagsanaysaa, midna waa xoogaa caad baa saaran, labadii indhoodba waa loo fiiqay. Waxba yaan hadal ku daalan idiin soo ururiya. Ninkii baa yimid, ninkii baa yimid. Saa waxaa igu adkaatay dee ninkan waan ogahay, waan soo afmeeray ninkii dee ninkii dilay dee xitaa markuu ila fadhiyay inaan nool hayo xitaa mar baan iska shakiyaa, markuu ila sheekaysanayo iyo markaan isu nimaadnay telefoonka markuu ila hadlayo iyo ninkii ile anigu waan gartay. Qof 8 jira ama 6 jira ama 10 jira, qof maskaxdiisu dee maskax ka tagtay unbaa garan kara inaad moogtay berigaa is aragteen, xidhiidhna aydan lahayn oo aydan is aqoon, weliba si xunta aad isku aragteen oo aad rabtay dee inaad moogtay gebigiisaba dee si kale ka dhigto. Warinkii saaxiib baanu noqonnay markuu halkan yimid. Waa maalmo Rabadaanta ka horreysa, Rabadaantiina dhaaftay maalmo yar ka hor wey. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan u sheego ku anigu ninkii berigii baan ahay, ninkii berigii baan ahay, anuu weliba qabow, isaguna kii berigii uu yahay dee. Taa markaan saa u sheegbo waxay hor imaanaya maalintii iyo meeshii iyo indhaduubkii iyo habeenkii iyo orodkii iyo geelii la sii waday iyo waxba ay hor imaanaya. Saa markaasaan war waxbaa ha u sheegin iyo ma ka aarsataaba haddee. Saan se hayee dheh meesha idiin sheegayaan leeyahay gabay baan ka tiriyey ama ereyaan ka tiriyey hadda ka horna. Waxaan ku sheegay inay wixii dhacay dadkaba ku wada dhaceen, laakiin aniga raganimada inaan iska daayay baan kusoo sheegay. Kadibna gabaygii baa igu soo dhaca, waryahay nin weynu qowl ka dhacay baa tahay, hadduu qowl kaa dhacay dee inaad noqnoqoto waxaa leeyahay qof weynu qowl ka dhacay waa geed qolof ka dhacday Soomaalida tiraahaa. Liidnimada iska daayo, waxaad samaysaa iska adkayso. Sa haddana lar baa igu kaca, sa ninkii baan xasuustaa, sa maalintii baan xasuustaa iyo meeshuu ii jeedinayey iyo intuu leegyahay iyo suu ii qabanayay, dhegadu xataa igu dhuftay baa igu yaalla. Arrintii baan u sheega, waxba yaanaan ku daalin. Kursi buu ku fadhiyey, maasuu warwareejiyey. Markaasuu igu yidhi maadigiiba? Saan ku idhi haa. Suu yidhi ma ninkii maalintii saas ahaa, ma reerkii ma dhaqan yahay? Maa reer ka galay, reerkii ma dhaqan yahay? Aabbaha nin wanaagsan buu ahaa, maalintii waa ku khaldan. Hadduu wanaagsan maxaad ugu khaldanta baan sima tidhahaa iyo geeliisa hawlihiisa. Reer fiican buu ahaa, wakaas waka u gabi dhacayay ninkii. Waxaan ku uhi maanta waynu wada fadhinaa, halkaynu wada joognaa, sidaana waad ii gashay. Rag waaweyn hadda islaaleegna de waynu nahay oo maogtay ragga kabooda hadda isleekaadaan de way isleegyihiin, maxaad iga filanaysaa? Markaasuu yidhi magtaada ma bixinaa? Waxaan ku uhi may magtaada bixin maysid, waa aniga noole, bal wax kale iyo weji kale samee oo isku day inaad samayn karto. Adigu ninkii dood dheer kadib waxaan ku yidhi niyow sumuli kaama rabo, Ilaahay dartii iyo wejiga Ilaahay iyo Ilaahay Soomaaliga iga dhigay iyo muslimka iga dhigay iyo sharafta iyo cisiga iyo caafimaadka iyo maskaxda i siiyey dartii, maalintiina dee adigu imaad Badbaadinaya iga kaa badbaadiyay inaad cuntada rabtay dartii baan kugu cafiyey. Maya, maya, wuxuun celceliyey. Waxaan ku uri, maya, dar Ilaahay baan kugu cafiyey, aakhirana waxba kuuma haysto, adduunkana hadalkiisa daa. Laakiin aad sidii ma tahay carruurta yare sidii ma ugu handataa baan ku idhi. Horta reer u dhaleen hadda wadamaad tagtay fogfogay, sidii ma ugu handataa? Waxba yaan ku daalina. Ninkii magaciisa inaan sheego ma rabo, laftu Soomaali ka ah inaan sheego ma rabo. Isagu wuu isgaranaya, anna waan ogahay, Rabbina waa ogyahay, iyo intii markaa dee ogeyd gelaygan la kaxaystay. Qof kastooba saad samayn lahayd hadday arrintaasi kugu dhacdo waa midda adiga kuu taalla, laakiin anigu Ilaahay wejigii anoo sharaf iyo abaalgud kaga raba baan dar Ilaahay u cafiyey. Inaan idinla wadaagana waxay daaran tahay amaan uga jeedaa, qof kastooba qofkii xumaan kuu geystay inaad cafido adigay dani kugu jirtaa. God yaroo 2 mitir leeg ama ka yar baa lagugu ridayaa. Qof kastooba inaad dib wax u dhigato aday kuu fiican tahay. Ilaahay dilaa dee dhinta. Maanta dee idimaan soo hor fadhiisteen haddaan ninkaa saddexaa nin kamida uu hadli lahayn, tayduna ay dhammaatay, laakiin may dhammaan. Inaan idinla hadlo, halka soo fadhiisto oo isaga aynu is aragno oo qariradda aan maro bay ahaata. Waxaan idin leeyahay, Soomaali way iswada qalatay, inkaariyo mucjisooyin baa iska dhacay. Berigood baa waxaan arkay iyadoo leeyahay hala is cafiyo. Waxaan xasuustaa arrintii hala is cafiyo. Waxaynu u baahan nahay qof kastooba qofkaad wax ka tirsanayso inaad dar Ilaahay u cafido, adigaan reer iyo jilib iyo laf iyo meel kale eegayn. Haddaan hadalka idinku badiyey, raalli baad iga ahaanaysaa. Saad u daawateen muuqaalkanna aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina ha gudo, anigu ma gudi karo. Waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa qof kastooba, haddaan idinku celiyo, dar Ilaahay u cafi ciddii aad wax ka tirsanayso. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.